Magacayga waxaa la yihahdaa Caisha Maxamed. Waxaan ahay makeup artist oo kusoo takhasustay makeupka, waqti badan kasoo shaqeynaysay wadamada Sacuudi Carabiya, kadibna Imaaraadka dhowrka sannadood ugu dambeeyey, oo hadda Hargeysa idinla joogta. Anigoo maantan soo bandhigayno program aanu ka sameyn doono, oo programkaas wax badanna hablaha insha Allah rabbilcaalamiin usoo kordhin doona, oo ah barashadii makeupka, dariiqadii makeupka maxay ahayday aan sharaxayno, aan hablo model aynu keenayno, inanba inanta kale ka duwan, aanu ka hadlayno makeupkii maalintii, kii habeenkii maxay ku kala duwan yihiin, kii arooskii, kii meherkii maxay ku kala duwan yihiin. Anoo khibrad dheer u leh oo shahaadooyin sarsare sita, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xitaa master class makeup artist usoo noqday oo akaademiyad weyn Dubayna ku xiran. Fa barnaamijkan waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka faa'iidaysataan, waayo wuxuu noqonayaa weekly insha Allah rabbilcaalamiin, oo toos aanu keena practice toos ah, makeupkeena hortiina sameynayo, suuniyihii, indhihii. Inan kasta inanta kale, subxaan Allah, weji isku mid ma aha, indhihii way kala duwan yihiin, skinkii, oilkii, normalkii, foundationkee u qalma. Markaas waxa weeyaan de waa silsilad dheer, makeupkuna de waa caalam dhan, laakiin markaa la sharaxo insha Allah rabbilcaalamiin, anoo rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan barnaamijka ugu horeeyey barashada makeupka maantaan ku bilaabayno. Maasha Allah, qofka marka ugu horeeyo inuu qofka skinkiisa eego noocuu yahay, hadduu oil yahay, hadduu normal yahay, hadduu dry yahay. Markaas eye cream before make up baad marinaysaa, wuxuu doona ha ahaado. Qof kastana dee kolle skinkiisa uu ogyahay noocuu yahay. Fa ka artist ahaana waan garan karnaa markay inantu noo timaado noocu skinkeeda yahay. Marka kan primer baa la yidhaahdaa, before make up yar khafiifa loo marinayaa. Primerkan ku bilaabayna insha Allah. Maasha Allah, skinkeeda waa clean, wax madmadowa indhaha hoostooda ma laha ama wax maxay ahayd dee dhibaato ah. Fa markaas ma baahanayso corrector badan iyo maxay ahayd waxyaabo badan. Eye cream before make up baa muhiimadu tahay. Waxaan ku bilaabeynaa suniyihii. Suniyaha waad feeri kartaa, kor baad u wada feereysaa. Marka eeka makeup artist qofka farta haddaad u eegtaan, isha kor baa loo yara qaadaa sida suniyihii stylekiisii soo baxo oo gasadii maxay ahayd suunida ay u muuqato. Markaasaa suniyihii tiraahdid aada kor u yara qaadid. Markaas waxaan ku bilaabeynaa hadda concealerkii. Maasha Allah, suniyaheedu waa tayar, waa iska muratab warda. Fa maxaan sameyneynaa? Bas concealer baan ku xadidaynaa ama aan ku muujinaynaa si hadhowtana aan uga dhigno natural eyebrowgeeda. Wax fika ma sameyneyno. Nafs concealerkan baan ishoo dhan marinaynaa. Xaggan dambana in yar taxdiid un baynu ku xadidaynaa. Marka eeg, hadda sunihii uu ku muuqday stylekiisii ama gasadiisii. Markaan saasoo kale aan sameyno, khalaas. Marka tan waxaa la yidhahdaa tartiib aan suniyaha sii ratibnay uun in yaroo concealer ah haddaan u baahano. Intan meelahan yar aan isleenahay shوية dark aw inaka cashan makeupkan caawa sameynayna leerar badan baa ina hayaa. Fa kulma leerar badan ku hayaan, makeupkii markasta uu khafiifayaa. Fa meelahan isleeyahay shوية dark weeyaan baan concealerkan marinayaa.
Ama nabarada oo kale, hadduu qofku nabaro leeyahay, fa shay kale ka fargaraynaya waa concealerka. Foundationkii baan imanaynaa. Iyada skinkeeda, masha Allah, waa normal, fa ay foundation iyada basharadeeda naasibaya ayaanu sameynaa. Foundationka inta badan halkanaa laga gartaa, halkan markaad marinaysid baad fahmi kartaa iyada darajadii kusoo baxaysay. Faanasaan u sheegay, kamarado badan baan ahayaa, falaazim aada yara thagiil ka dhigtid foundationkii, waayo kamaradahaas ayaa leerarka badan inta badan dee makeupkii qaadanaysa. Kor eeg, indhahaaga fur bas, indhaha fur, aywa bas. Inta furshada kasoo hadha isfinjada inta ugu dambeysa waa inaad raacisid qoorta, haddii iyadu ay xijaaban tahay, laakiin daa'iman gacantiina waxaa bartaan inaad raacisaan inta qoorta ah. Hadda waxaan u imaanaa partkii ugu muhiimsanaa aan ugu jeclaana ee contouringka ahaa. Weji kasta wuxuu leeyahay dariiqad contouringka loogu sameeyo ama wejiga loogu yareynayo si malaamixii wejiga oo taqaatiicdii wejiga ay soo baxdo. Fa contouring waa laba dariiqadood si dadku ugu sahlanaato. Mar waxaad ka dhigi kartaa number 7 sida ay intaas u noqoto, fa ama dhegta hoosteeda baad kasoo bilaabi kartaa. Sanka very important ah, muhiim aad iyo aad iyo aad. Intaa isha hadaad rabtid waad raacin kartaa. Halkan xaggan aynu marinaynaa gadhka hoostiisa siday noo siiyaan gadh dhuuban. Concealerkan mar labaad keenaynaa meesha highlightka ama manaatiqa rabna inaan highlight u sameyno. Contourkii hadda waan sameynay, waxaan ku xijisiin doonaa blusherkii. Intaa markaan dhameyno waxaan imanaynaa inaan haddaba damj ka dhigno. Kor eeg. Dhinac kasta dhinaciisa uu la socdo eeg. Marka hore waxaan ku bilaabayaa kalarkii lightka ahaa. Kadib contouringkii sanka.
Garhkii in yar baan sugaynaa markaa skinka suu u qaato. Dhabarka i xanuunay, kursigeeni gaaban. Okay, تعالي صوري، شو تسوي؟ ها؟ Ay Fix Plus baan keenaynaa markaasoo kale. Deetana xir walaal indhahaaga. Okay, sida wejigii concealerkii iyo contourkii uu ugu nasto, isla markaa powderkii lagu bilaabin. Time waa inuu qaato. Kadib aan powderkii u diyaarina markaa. Inuu in yar qalalaan rabaa wejigu. Okay, partkii contourka inoo haray. Marka hore wejigeena powder khafiifa ku qalajinaynaa. Deetana banana powder aanu imanaynaa. Banaanada inta badan maxay tarsaa markan hadhowto indhaha aan sameynayo si aa uskagii halkan kusoo dhaca aanay wejiga uskagaynin weyaan hadafkeeda muhiimka ahi. نحط banana powder. Okay. Soo muuqato kamaradaas? Way muuqataa, soo maaha? Xaggan way muuqataa. Markaan saa yaradha zuhure dhinaca dhabarde marka. Haa, inta badan saasaan ugu shaqeynaysa u muuqato. Haa. Okay. Sunihii baan imaadnay. Suniyaha inta badan ani waxaan jecelahay natural inuu noqdo, oo suniheedii markii hore aan sii diyaarsanay un baan rasimaynaa. Fasaanu rasimaynaa. Awal shay inaad kor yara qaadid siday laftaas kula rasimanto. Halkana shacra shacra Natural baan doonaynaa, ma rabno wax rasmad xooga ah. Sidoo kale kor baan u yara qaadaynaa. Gacantaada markasta la soco si ay rasmadii kugu soo baxdo styleka aad doonaysay. Xaggana waan ka bilaabaya, xaggan inta badan kama bilaabayo. Furshada ayaan rogayaa, saasay ahayd, saas ayaan ka dhigayaa. Waxaan sameynayaa shacra shacra. Soo eeg. Soo eeg. Okay, indhihii baan bilaabeynaa hadda. Markasta color baa jira la yiraahdo loon intiqaali. Colorkaas muxuu yahay? Beige, orange faatix ah, kalaradaas ayaan ka dhigaynaa. Xir indhahaaga. Colorkan waxaa la alwaan intiqaaliya, yani intaad colorka aanad dooran baad basical kasii dhigan kartaa. Fur indhahaaga, kor eeg. Here bas. Okay. Xiraaba. Iyada maasha Allah indhaheeda space bay haysataa, space fiican. Fa ay color aad marisid, smoky, ay style aad rabtid, indhaheedu way ku saacidayaan, way kusoo baxayaan. Point muhiima jira halkan: haddaan wax mariyo, cala tuul isha kale ku xijisiiya si waxay isula socdaan. Weliba hablaha delisa ama barbaradka makeupka ah, kuwa hore u yaqaanina dee okay, way fahansan yihiin. Fa muhiimaddu waxa weeyaan dhinacan aan mariyey, dhinaca ku xigana laazim isha kale cala tuul isla markaba aan same colorkii aan mariyo. Soo eeg, fur, ka xir. Okay, xir.
Kor eeg. Hadda waxaan sameynaa maskaradii. Soo eeg. Maskaradda intaan eyelasheska la xirin waa muhiim weeyaan. Haddaad hadhowto markaad eyelasheska kadibna aad marisid, waa caadi, wax dhiba ma jirto. Qof kasta wuxuu leeyahay style u khaas ah oo dariiqad u khaas ah. Maaha khasab dariiqadu kaas sameeyo inaan ana copy sameeyo. Dariiqada adiga kuu fudud aad ku fahmi kartid. Kor eeg walaala, kor caadi u eeg. Dariiqada adiga aad ku fahmi kartid ama kuu fudud gacantaada, taasay muhiimadu tahay. Fa daa'iman taas ilaaliya. Aniga sideebaa ii fudud ama easy ii noqonaysa markaan sameynayo makeupka? So khalaas, indhahaaga relax ka dhig. Laba sibood baan sameyn karnaa hadda. Qalin madow indhaha gudaheeda waan marin karnaa ama mid light ah, qolo kasta say jeceshahay, laakiin aniga waxaan jeclaan lahaa beige. Kor eeg, indhaheedu masha Allah way waaweyn yihiin. Ama cadaan, hadba colorkaad rabtid. In waxaan rabaa shwaya style different ah, ka yara duwan stylaadka inta badan aan u baranay inaan sameyno. Kan waa cadaan yar. Kor eeg. Waxaan u imaanaa hadda eyelasheski. Eeg, indho kasta waxay leedahay style u go-an oo ishi kale ka duwan. Fa daa'iman waxaad ahamiyadda siisaan isheeda maxaa kusoo baxay. Iyada masha Allah hadda space weyn way haysataa, fa nooc weyn haddana gelin way kusoo baxaysaa, normal way kusoo baxaysaa, kuwo yaryar may kuma soo baxayaan, lana indhaha yaryar baa u qalmaa. Fa iyada waxaan la rabaa labadan mid baan kala dooranayaa, hadba ta isheeda ku quruxda badan baynu markaa aynu qaadanaynaa. Okay, tan waa tii hore ugu horeysaan eegno. Isheeda halay ku qurux badan tahay awla. Soo eeg. Okay, yani isheeda shway lowsi weeyaan. Ta kalena aynu eegno. Tan xagan ay gelaysaa. Xir ma rakibayno, laakiin waynu eegeynaa teeba isheeda ku qurux badan muhiimadu tahay. Soo eeg, fur. Okay, tan aynu dooranaynaa.
Waynu iska celin.